Gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda, madaxweyne, aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana noogu jirta aanu qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horeeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aada soo dhistay, madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeer hoosaadka ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, faqradiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay: Golaha Wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay: kalfadhi kasta marka uu dhammaado, goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo. Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysa, waxay leedahay: haddii sababo jira awgeed kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horreysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay, madaxweyne, aad noo soo xirtay, iyo maanta oo ah kalfadhigii toddobaad furitaankiisa, wuxuu ku furmay baarlamaankani si waafaqsan jadwalkii u degsanaa oo ahayd maanta oo 25-ka bisha in kulankiisa koowaad isugu yimaado. Kalfadhiga maanta, sida ku xusan warqadda xaadirinta xildhibaanadu ay saxiixeen, fadhiga waxaa soo xaadiray 108 xildhibaan. Baarlamankuna wuxuu ka kooban yahay 149 xildhibaan marka laga reebo kuraasta bannaan. Kooramkeennana wuxuu ku ansaxaa uu ku furmaa baarlamaanku waxaa weeye waa cod 50% cod hal dheer. Saas darteed 108 xildhibaan ayaa maanta soo xaadirtay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobka 48aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlaaya xilka iyo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha, anoo qodobkaas cuskanaya faqraddiisa shanaad oo odhanaysa madaxweynuhu inuu leeyahay awoodda hadaljeedinta furitaanka kalfadhiyada, ayaa waxaan si sharaf iyo xushmada ku dheehanta, mudane madax.